Waxaa maanta magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan soo dhoweyn heerkeedu sarreysa loogu sameeyey ugaaska guud ee Beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo safarka nabadda iyo midnimada ku soo gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb ahaa u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka Macawisleyda, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, nabadoonka guud ee Beelweynta Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guleed, dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaqan magaalada Maxaas ayaa ugaaska kaga hortegay bannaanka magaalada, waxaana ugaaska ay ku soo dhoweynayeen sacab iyo sidoo kale oraah ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta ugaaska guud ee Beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugaaska ayaa soo dhoweyn diiran kadib la geeyey hoyga uu ka joogi doono magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wuxuuna intuu ku sugan yahay gudaha magaalada kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee ugu sarreeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Ugaaska ayaa la filayaa in munaasabad weyn oo lagu wada inay ka qabsoonto beerta baararka Maxaas wuxuu kula hadli doonaa bulshada ku dhaqan degmada Maxaas, isagoona u ducayn doonaa Balweynta Cali Madaxweynihii guud ahaan beelaha Xawaadle. Wuxuuna ugaaska soo xiri doonaa shirka Balweynta Cali Madaxweyne ee dhowrkii cishe ugu dambeeyey ka furnaa gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana haatan u muuqanaya inuu ku soo idlaaday guul iyo natiijo wanaagsan. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan.